Kama sheegayo. Ilaahu haddaan Hodan Gaaban been ka sheegayo, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahu caawa 10-ka hay gaadhsiin. Hadda waxay ii tahay 28 bay ii tahay. Ilaahu 9-ka fiidnimo iyo 10-ka fiidnimo hay gaadhsiin. Ifkanaan oo saareen cadaabta igu bishaaree. Gabadhaa waxay ii soo wacday inaan caawiyo. Gabadhaa ilaa hadda way soo wacdaa. Ma awoodin, ma awoodi kari waayo inaan caawiyo, Dhulbahanta dhex keeno. Waxaan is idhi, war ninkaa nin ragaxiniyaha lama qabto. Gabadhan ehel iyo Dhulbahanta ka dhamaatay, Nairobi dadka joogaa u dhammaynaya ka dhac. Haddaba wallaahi runtaan idiin sheegaya, runta. Gabadha waxaan ku maxaad miidiya uga hadli weyday? Waxay igu tiri, kelmadda igu tiri waxay ahayd, waxaanan doonan miidiyaha inaan u soo baxda arrinkaygu, laakiin aadan waxaan u baahanahay garab. Ninkaasna maalinta 14-ka milyan Dhulbahantiya Ogaadan ku dhufteen baa igu dambaysay bay tiri. Kaafi Cabdi weeye ninka la yidhaha Kaafi Cabdi. Haddaba nimayo mid baa idiin sheegaya, haddaba mid baan idiin sheegaya, ilmaadeer, inaadeer macaan, dadkan miidiyaha jooga yaan la aamin. Dadkan miidiyaha jooga yaan la aamin. Wallaahi waay, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi inaan been idiin sheegin. Waa gabadhii ilmaha u dhashay ee Dhulbahante. Waa gabadhii Dhulbahante ee ilmaha u dhashay. Habeenkii Dhulbahante 14-ka milyan ay ku dhufteen, yaa xasuusta? 3 habeen ka bacdi gabadha wuu furay, 70,000 oo doolarna wuu qaatay. Ilaa haddana miidiyaha waa joogaa, ilaa haddana giimka waa ciyaaraa. War nin ilmihiisii iyo ubadkiisii loo baryayo oo la leeyahay, war ubadkaagii iyo ilmahaagii waxtar kaalay, wallaahi bilaahi tullaah, wallaahi, wallaahi waa loo qaadhaamaa ilmihiisa. Oo Kaafi Cabdi ninka miidiya ku jira hadduu sii boodboodana si toosaan usoo dhiiqaysanaya, si toosaan caddeyn walba u keenaya, si toosaan u keenaya ubadkiisu gurigu ku nool yahay, si toosaan makhraatiyada halkaa usoo fadhiisinaya. Ninka la yihahda Cabdi Kaafi Cabdi, Kaafi Cabdi wey. Kaafi Cabdi yarkan Ogaadeene youtuberka haja tiktokerka ee gabadha Majeerteen maalintii dhootallaha wuu sirxa. Hodan, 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 Hodan la hadalkii ugu dambeeye aan maqlo ee aan taleefon ku idhaahdo, taleefonkan waa hadiyad dad baan siinaya, qof rabaa ha iisoo sheegto, ama Jarmal jooga ama Soomaaliya jooga, mid baa soo baxaye, ee aan sidaa idhaahdo Hodan, waa codkeedii ugu dambeeye aan maqlo, waa Hodan Gaabo. Ilaahow jannada, Ilaahow jannadii Firdowse ka waraabi oo ummaddii rasuulka jannada kula caweysa. Ilaah Hodan Gaabo ka dhig. Ilaahow waxaan kaa baryaa jidhkeeda inay cadaabta ka ilaaliso. Aamiinta soo qora. Waa codkeedii ugu dambeeye aan maqlayay. Waxay igu tiri, Kaysow, inaadeer hawl baan kaalaya. Haye baan kuli inaadeer. Waxay igu tiri, inaadeeroo gabadh baan u baahanay inaad caawisa, gabadhana khadka kuu soo gelay, ii soo geli baan kuuri. Gabadhii gabadh Dhulbahantaa bay noqotay, gabadhi Kaafi Cabdi bay noqotay. Hodan, Hodan waxay intayna anigay soo wicin sii wacday gabadha la yidhaahdo English Show oo kaamarada loo furay guriga gabadhaas ku dayacan tahay. Ay dadkan aad arkaysid markaa ee aad arkaysid, dadkan weji kalaa ka dambeeya. Wejiganay aad u aragto ee dadkan aad wejigan aad ku aragto, gadaal face kalaa ka xiga, face kale gadaal, hee, face kalaa ka xiga, face kale. Waa dad dhintay. Nin raga oo miidiyaha ku jira oo ubadkiisii loo qaadhaamayo laleeyahay war adaa dhalaye, oo 70,000 oo daarood dhexdii ka qaatay, Ilaahay baan kugu dhaashay, oo Dhulbahanta intii ugu badnayd ku dhuftay.